Sanadkii 2002-dii, saddex nin oo saaxiibo ah oo reer Maraykan ah ayaa safar dooni ku mariyay biyaha degan ee gacanka Mexico. Wuxuu ahaa safar madadaalo iyo nasasho loogu talagalay, balse aanay ogeyn inuu noqon doono bilowga sheeko ganacsi oo dunida gilgisha. Intii ay safarka ku jireen, mid ka mid ah saaxiibadan ayaa kasoo degay qaybta hoose ee doonta, isagoo gacanta ku sita kaba madow oo ka samaysan walxo u samaysan xumbo jilicsan. Indhihiisa waxaa ka muuqday iftiin, rajo iyo farxad, sidii qof helay dahab qarsoon. Laakiin saaxiibadiis ayaa markii ay arkeen kabahaasi qosol ku dhuftay. Waxay ku tilmaameen kaba aada u foolxun, yaab leh oo aan indhaha u rooneen. Mararka qaar waxaa dadka ugu qosolka badan u muuqda ayaa noqda waxaa dunida ugu dambeyn ay la yaabto. Xilligaasi, iyagoo ku dhex jira badweyntii, islamarkaana cidina ma qiyaasi karin in maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha Maraykanka uu xiran doono kabahaasi lagu qoslay laguna maadsaday. Sidoo kale cidina ma saadaalin karin in kabahaasi ay isu bedeli doonaan shirkad qiimaheedu gaaraya balaayiin dollar oo Maraykan ah. Tani waa sheekada Crocs. Duke Hanson wuxuu marayay wakhti adag oo noloshiisa ah. Shaqadiisii ayuu waayey, qoyskiisana burbur ayuu galay kadib markii xaaskiisa furiin ay dalbatay. Hooyadiina waxa ay u geeriyootay cudurka kansarka. Nolosha mararka qaar qofku waxay gaarsiisaa meel uu mugdi keli arkayo. Isagoo qalbijab iyo quus ku nool ayuu telefoon ka helay labadiisa saaxiibadii hore ee oo ay horey u kala dhumeen, Scott Simmons iyo George Bodeka. Waxay ku casuumeen safar dooni ah si ay niyaddiisa kor ugu qaadaan oo ay u dhiirigeliyaan. Saddexdooduba waxa ay wax ku wada barteen jaamacadda Colorado. Scott Simmons wuxuu ahaa nin leh maskax hal abuur oo tijaabo jecel, wuxuuna jeclaa in uu wax cusub kala furfuro, dib u habeeyo, una abuuro qaab ka duwan qaabkii hore. Waxaa la yidhi qofka waxa ka duwan kara qofka waxa uu qofka kale uga duwanaan karaa marka uu isbeddel abuura. Safar uu horay u galay ayuu Scott ku bartay shirkad Canadian ah oo lagu magacaabo Form Creations. Shirkaddani waxay isticmaali jirtay walxa gaara oo la yidhaahdo Croslite si ay u samayso barkimooyin iyo agab biyaha lagu isticmaalo. Waxa kale oo ay si tijaabo ah u samaysay nooc kab ah oo lagu iibin jiray magaalada Quebec ee dalka Canada. Scott markii uu tijaabiyey kabahaasi wuxuu dareemay in ay xambaarsan yihiin fursad weyn oo qarsoon, wuxuuna ku sameeyey wax ka beddel yar, isagoo ku daray godad dhinacyada iyo sun gadaale ku xidhma ciribta. Safarkii doomaha ayuu kabaha tusay Duke iyo George. Markii ugu horreysay waa ay ku maadsadeen oo qosol iyo amakaag ayay iyagu la soo boodeen. Kabahaasi waxay lahaayeen muuqaal aan caadi ahayn. Duke ayaa xitaa yidhi, "Kabahani waa ay foolxun yihiin, mana xidhanayo." Laakiin maalmo yar kadib wax walba waa isbedeleen. Kabahan waxay ahaayeen kuwa aada u fudud, jilicsan oo si la yaab leh cagta ula qabsanaysa. Walaxda Crosliteska ayaa kuleelka jirka ku jilcisa, iyadoo oo kabahaasi qaabaysa si ay ugu habboonaadaan qofka xidhanaya. Waxay ahaayeen kabo aan biyaha ka cabsanayn, si dhaqsalana u qalalaya, mana nuugi jirin urta iyo shiirta. Hal abuurka dhabta ahi mar walba qurux kuma bilowdo, balse faa'iide ayuu ku dhammaadaa. Saddexdan saaxiibada ah waxay garteen in ay heleen wax ka duwan wixii suuqa yaalay, waxayna go'aansadeen in ay ganacsi ka sameeyaan kabahani. George Bodeka ayaa noqday madaxa shirkadda. Scott Simmons waxa uu isagu qabtay qeybta horumarinta badeecadaha ee marketingka, halka Doug Hanson loo dhiibay howlaha dhanka maamulka. Bilowgii maalgeliyaal badan ayaa ku qoslay fikradooda, waxayna u arkeeyeen kabahan kuwa aan mustaqbal lahayn. Laakiin mararka qaar dadka ugu horeeya ee ku diida waa kuwa ugu dambeeya ee ku sacbiya. Saaxiibadu lacag ayay markaasi kasoo ururiyeen qoysaskooda iyo asxaabtooda, waxayna qorsheynayeen inay kabahan kusoo bandhigaan bandhig weyn oo doomaha oo lagu qabto gobolka Florida. Bandhigaasi dad badan ayaa ku qoslay kabahan islamarkaana ku maadsaday, balse cidina iskama indhitiri karin. Dadkii tijaabiyey waxay si deg dega u dareemeen raaxada iyo fudeedka ay leeyihiin kabahan. Shirkaddu markii dambe waxa ay la baxday magaca Crocs. Magacan waxa uu kasoo jeedaa yaxaaska, waa crocodile oo lasoo gaabshay, sababtoo ah kabaha ayaa lahaa astaamo la mid a yaxaaska, waxayna ku habboonaayeen biyaha iyo dhulka labaduba, waxayna ahaayeen kuwo adag oo waara.
Crocs si xowli ayay caan u noqotay. Kalkaaliyaasha caafimaadka, cunto kariyaasha, caruurta, dadka waayeelka iyo shaqaalo badan ayaa bilaabay durbaba xirashada kabahani, sababtoo ah raaxadooda iyo fudeedkooda marka la isticmaalayo. Guushu marka ay timaado waxay dadka ku qasabtaa in ay dib uga fikiraan wixii ay markii hore ku qoslayeen. Ganacsado lagu magacaabo Ron Sider ayaa kusoo biiray shirkadda, isagoo ku dhiirigeliyey inay si weyn u fikiraan. Crocs waxay iibsatay shirkaddii Kanadiyanka ahayd si ay gacanta ugu dhigto farsamada Croslite, waxayna bilaabeen inay soo saaraan noocyo iyo midabyo kala duwan. Crocs waxay noqotay mid ka mid ah shirkadaha kabaha ugu caansan dalka Maraykanka, laakiin guusha degdega ahi waxay dhalisay dhibaatooyin. Shirkaddu waxay bilowday in ay soo saarto badeecooyin aada u badan, kabo kala nooca, boorsooyin iyo xitaa dhar, dadkuna ma aysan aqbalin. Wax soo saar badan ayaa dhacay, bakhaaradina waxaa ku haray malaayiin kaba oo aan la iibinin. Waxaa bilaabatay dhaleeceyn iyo kaftan. Dad badan ayaa Crocs ku tilmaamay kabaha ugu foosha xun adduunka, waxaana la yidhi wax kasta oo caan noqda waxay la kulmaan ammaan iyo cambaareen labaduba. Kadibna waxaa dhacay qalalaasihii dhaqaalaha ee dunida ee sanadkii 2008-dii. Crocs waxay wajahday khasaarooyin waaweyn, warshado badan ayaa la xidhay, shaqaalo badan ayaa shaqada laga eriyey, waxaana jiray saadaal sheegaysa in shirkaddu ay burburi karto. Laakiin sheekadu halkaasi kuma dhammaan. Shirkadda maalgashiga ee Blackstone ayaa taageero dhaqaale siisay Crocs, halka Andrew Rees loo dhiibay hoggaanka dib u habeynta shirkadda. Rees wuxuu ogaaday in khaladka ugu weyn ee shirkaddu ay ahayd in ay ka fogaatay badeecadeedii asalka ahayd oo ay kusoo caanbaxday. Sidaa darteed wuxuu dib diiradda ugu celiyey kabihii caanka ahaa ee Crocs. Waxaa la xiray dukaamo khasaare keenaya, waxaana wax kasta loo wareejiyey shirkado kale oo dibadda ku yaala. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee soo celiyey sumcadda Crocs waxay ahayd Jibbitz, kuwaasi oo ah qalab yaryar oo lagu qurxiyo godadka kabaha. Tani waxay dadka siisay fursad ay ku muujiyaan hal abuurkooda iyo shakhsiyadooda. Crocs waxay iskaashi la samaysay fanaaniin iyo shirkado waaweyn sida Post Malone, Justin Bieber, Marvel, Disney iyo NBA. Noocyada ama noocyadii gaarka ahaa ee lasoo saaray si deg deg ah ayay suuqa uga dhammaadeen. Intii lagu guda jiray cudurkii COVID-19 sanadkii 2019-kii ilaa 2020-kii, iibka Crocs si weyn ayuu u kordhay. Dadku waxay u arkayeen kaba ku habboon joogitaanka guriga oo fudud in la nadiifiyo. Dadka goobaha caafimaadka ka shaqeeya ayaa xiran jiray, si weynna u isticmaalaya. Baraha bulshada, gaar ahaana TikTok-ga, ayaa door weyn ka qaatay faafitaanka sumcadda Crocs, iyadoo oo dhalinyaro badan ay soo bandhigayeen naqshadaha iyo qurxinta ay ku sameeyeen kabahooda. Markii la gaaray sanadkii 2024-kii, dakhliga Crocs wuxuu gaaray balaayiin dollar, waxaana shirkaddu ay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu weyn ee dib u soo kabashada ganacsiga dunida. Sheekada Crocs waxay xambaarsan tahay cashar weyn. Mararka qaar dadku waxay ku qoslaan waxa ka duwan caadiga, laakiin waxyaabaha dunida bedela badanaa waxay ku bilowdaan diidmo iyo dhaleecayn. Crocs markii ay isku dayday in ay noqotay wax aysan ahayn, waxay ku sigatay burbur, laakiin markii ay aqbashay aqoonsigeedii dhabta ayay dib u dhalatay. Waxaana jirta oraah odhanaysa: "Geedka midhaha leh ayaa dhagaxa lala dhacaa ama dhagaxa la dhacaa." Wax kasta oo cusub marka hore waa lagu maadsadaa, kadibna waa la aqbalaa, ugu dambeynna waa la dabaaldegaa. Tani waxay ahayd shirkadii ama sheekadii shirkadii la magac baxday Crocs.